Meel soo qaada. Haddii uu soo daayay Daney iyo Muuse Bixi soo daayay, seebaa inta Berber muxuu looga qaaday Hargeysa, bas lagu guray, loogu geeyey odaygii garaadka u ahaa beesha Absame? Number one. Number two, seebay berri Laascaanood uga soo degayaan? Way Garowe loo geyn waaye? Way Garowe loo geyn waaye? Waay waxaan dana shaqo ku lahayn, maxaa shaqo loogu yeelayaa Dana? Imise sana maxaabiistaa la haystay, muxuu u keeni waaye? Waxay marayaan dhowr sano, 3 sannadoode. Muxuu intaan kursi waa fadhiyey way uga hadli waaye? Waay hadduu sadanay uu isagu uu awooddaa leeyu soo daystay, diyaarada intuu ku soo qaado, haddii Etoobiya la geeyo, maxaa toos maxaa Etoobiya loo geeyey? Waa inta Hargeysa airport looga soo qaado Garowe loo keeni waayo? Waa inta basar ku galo loogu geeyay garaadkii Absame oo caawa huteella u jiifaan, tomorrowna Laascaanood looga soo rogaya, kadibna ay Garowe imanayaan? Waay maxaa su-aasha ma isweydiiseen? Waar meeshan faam looma baahna iyo batatak batatak waa la dhaho. Sheekadu waxay ahayd maxaabiistii 25-ka SSC Khaatumo uu sii daayey, muxuu ahaayey, madaxweynaha Fardhiya ee Xamar la geeyey, 25-koodii inay soo daayaan bay ahayd. Waxayna dheheen, annaku maxaabiistaanu haynaa gebigoodaba 40 weeyaan. Haddaanu 25 sii dayno, SSC 500 dheeraad qof baa nagaga xidhan. See baan u sii dayn karaa 25? 11 baanu sii daynaynaa. Anaku ma rabno inay maraan federalka, waxaanu geynaynaa Etoobiya, hanalagala wareega, cuqaashu hanalaga wareegaan. Ma rabno in anaku Soomaaliya intaan muxuu ahay nalagu sawiro geemkaasoo cayaar. Soo daay bal waxaa rabtaan. Saasay 11-ka nin ku soo daayay. SSC Khaatumana horta sarkaalba kama xira, hal wiil baa xidhan iyo halka wiil ee muxuu ahaayey Dafaarax ee xildhibaanka hore ahaan jiray, laakiin aan markii dambe xildhibaan ahayn. Waxa kala haystaan shicib Khaatumo waa wixii ay maxaa waxay ka urursadeen muxuu baadiyaha iyo dhulkaa. Xitaa ciidan xitaa nafla Khaatumo kama hayaan, haddii run la rabo, run la sheegayo. Haddii Dana shaqo ku leeyahay oo annaka haddana laga dhaadhicinaya Dana, waay diyaarada inta loo soo saaray Garowe loo keeni waay? Way loo geeyey, muxuu loogu geeyey caqilkii muxuu ahayey, maxaa beesha Ogaadeen iyo way loogu geeyey? Way tomorrow looga soo dejinaya SSC Khaatumo, loo leeyahay Khaatumo ciidamadii waxaa la keenaya maxaabiistii? Waay waba baqan ha la iska daayo. Danay horena wax ma soo dayn, maantana wax ma soo dayn karo. Horena wax ma soo, maanta wax ma soo dayn karo. Talabaad, naag baan halkan maraya mama qaylqaylinaysay na SSC sidoo maamul goboleed buuxa iyo door ahayd baan maqlay. Haddaad isleeleefaysaan Danay, do you think we care? We don't care. Maamul goboleed baa tahay, Danina waa maamul goboleed, anna maamul goboleed baan nahay. Haddaad heshiisaan iyo haddaad cirka martaan iyo haddaad badda quustaan iyo waa habeen xalay tegey inaan xadkaa cidi furaynin forever. Ama badda quusa ama cirka mara, we don't care. Markaa maxaa la qaylinaysa? 10 qol baa maanta oo dhan ilaa shalay furaa. SSC Khaatumo, SSC tagtoo tallaabsatay, kii ka naxayow ka nax, kii nafta waayo nafta waa. Federalkan waa laisugu wada imaana. Adna kursi, adna kursi, Danina kursi buu ku leeyahay. Maxaa loo qaylqaylinayaa? Hadday haystaan iyo hadday sii daayaan, annaga reerasi kulaylba naguma hayaan. Why we care? Maxaa naga khuseeya? Danay hadduu awood leeyahay, afar waxay ka xidhaan 3 sano muu soo daysto? 3 sano xiraayeene oo qaar ku baktiyeene oo kan koofiyadistaa gacanta ku qaloocsatay, muxuu odhan waaya war heshiis baan dhakhtar inoo geeya? Bisadu baa abaal ma leh, bisadu abaal ma laha. 25-kii Khaatuma sii daysa, wejigeeda laydinku soo daayay, laydinkumana soo daayeen. Waxaan usoo xulayay 11-ka, tobankana isku qabiilka wuxuu soo xulayay nacamtii SSC iyo waxa isku xun maanta Puntland. Laakiin SSC Khaatumo annaka ma kala jeclin. 500 iyo ku dhowaad waxaanu haysanaa, 46 baanu haysanaa saraakiisha ugu sarreysay Somaliland oo maxkamadda Heegaan soo saarayno. Cayaar cayaar raggaas ugama baxay. Naagta waxaan arkay Isaaqa ka qaylinaysay na annaka hal wiil baa naga haysaa oo laba xidiglaa, waa laba xidig leh. Idina jananadiina adduunka caanka ahaa baanu haynaa oo maxkamadda Heegaanu aan sugaynaa balanteedii. Meeshaan cayaar cayaar laguma kala baxaayo. Annagu sargaanu sii daynay wax waalanaya, wax wuxuu dhiman yihiin oo lugalaa bay haayeen, waanaanu sii daynay. Laakiin anagoo reer sii nahay, inamaya xitaa haysataan haddaydan forever soo daynin, waananu u aaray. 550-na gacantaan ugu haynaa. Nin dambe cayaar ku baxayaana ma jirto, in kalena waa soo socotaa weliba. Laakiin bal deedanay 10-ka nin.
Intuu la gudbo, hadduu nin yahay ha ka qaato diyaaradda, ha kaga rogto Garowe. Hadduu shaqo ku leeyahay, uu tigidhada isagu bixinayo, isagu awoodda u wato, maxaa Laascaanood keenay lasoo marsiyo? Waay way ogaadeen kii loogu geeyey? Way hotel maxaa Etoobiya u geyn weyde? Etoobiya waxaan shaqo kuma le. Maxaa adduunka la isugu khaskhasbaya? Ninka Idar wuxuu yidhi anigu federaalka lama shaqaynaayo, waxaan geynaya ogaad bal waaye keenba. Ogaadeenkii baa lala hadlay, ogaadeenkii baa caawa hotel la seexiyey, tomorrowna Laascaanood baa laga soo rogaa. Markaas haykadan ciyaalka ah iyo ha la faano iyo ha lagaa gaarsiiyo, ha layska daayo. Horaanu reerahan wax ma qoraan, waxna ma akhriyaan, waa dhegdhego, waa raadiyooga qurmis meel odhan jiray, waxbay soo dhegdhegeeyaan ilaa iyo shaan waa yaaban ilaa maanta isku wada hadal xitaa ma odhanayaan. Way loo geeyey halkaa, way loogu geeyey muxuu ahaa beesha Ogaadeen, muxuu ahayey de xitaa madaxweynaha xitaa Ogaadeenku shaqo kuma leh, waa caaqiladii mise garaaday dhahaan ayaa loo geeyey, way loogu geeyey because waxaa la hadlay Xamse. Markay yidhahdeen halkaa iman mayno, Xamse wuxuu yidhi halkaa geeya. Kadibna Lascaanood baa tomorrow la keenaa, live baad u daawanaysa iyadoo Lascaanood.
Su-aasha ku weydiina waa taa.
Okay, thank you. Adaan su-aal kuu dhiibay. Danay hadday wada hadleen ninka Ciro la dhaho.
Waxaa weydiistaa Xamse uu ka taliyaa mise Etoobiya?
Diyaaradda intuu kaga soo qaado. Hadda
Bal
Maya, muudgal Nicimo, muudgal de Nicimo, muudgal. Su-aasha waa soo muudgal Nicimo.
Dejinayaa maxaa ma Etoobiya ka taliyaa Xamse? War yaa Ilaahay.
Naabal muudka gal.
Waxaasaa inaa dhegaysana.
Nicimo, Nicimo, muudgal. Nicimo, muudgal. Anaa muudgal. Nicimo, muudgal.
Maxaa la
Nicimo, muudgal. Hataa inaa ka jawaabtaa la rabay carabka kaa ruugaysay.
Walaalo, muxuu ahaa kii Suhaybow? Danay hadduu isagu awoodda leeyahay, uu Ciro intuu la hadlay loo soo daayay Danay raggaa maxaabiista ah, way diyaarad inta lagaga soo qaado Hargeysa looga soo rogi waayey Garowe? Su-aashaas waa mid. Su-aasha labaad, maxaa Ogaadeenka caaqiladoodii maanta u geeyey maxaabiistii? Haddii Etoobiya xitaa loo waa Etoobiya u qaban weyday, looma geynin, caaqiladii baa loo geeyey walaalo. Caaqila berritoola Lascaanood baa la keenaa. Way markaa Lascaanood loo keenaa? Dana iyo Lascaanood maxiriir baa ka dhexeeya? Waa may. Waxay Lascaanood looga soo rogaya markaa?
Baa su-aashaan ku weydiinaya ifahan, ma waxaan ku dhahay Ogaadeen maa nimankaan soo daayey maa i leedahay mise waxaad soo daysay dowladda Khaatumaa soo daysay ay leedahay?
De waan kuu sheegay. Aniga kuu Miyaa dhegalaada? Maya, dhegaysaan ku dhahay, hadalkayga fahanaan ku dhahay, qaylina dhegahana walaa codkaagana gaabi. Waxaan kugu dhahay dana shaqo kuma leh. Dana hadduu shaqo ku leh, maa Garowe laga soo rogaan ku dhahay? Xagee su-aasheedu kaa maraysaa?
Ma su-aashaan ku weydiinaya fahan, Ogaadeen ma nimanka soo daayay maa leedahay?
War walaalow, heedhe, maa war dhegalaadoo dhakhtarada aad baan ku dhahay. Waxaan kugu dhahay hadduu dana soo daayey, way Garowe looga soo rogi waayey? Su-aasheedu marka xaggan kuu dhaaf, waaba kuu sharaxayaabe.
Okay, ii kala saar marka inaad waa ku fahmi taas waa ku fahmi.
Etoobiya soo mareen, waa laloo soo gudbinaya.
May Nicimo, mudgal. War horta Nicimo waan ku siinaya, bal sugbal inaad su-aashaan ku weydiin dhegeyso. Adiga hadda Daahiro, ma waxaa leedahay nimankaan Ogaadeen baa soo daayay maa leedahay, mise waxaa dowladda Khaatumaa soo daysa ay leedahay? Laba su-aal aan ku weydiin waa taa, intaa igama jawaabi karti miya? Mise Ogaadeen baa soo daayay mise Khaatumaa soo daysay? Su-aasha labaasaan ku weydiin inaadeer, intaa kama jawaabi karti miya? Ka soo xumudka inaadeer.
In adeer hal su-aal adan ku weydiiyo.
Inaadeer, ma isu gabadhiyaa su-aasha weydiiyo mudgal.
Kuu sharaxaya.
Wixii maanaa ku siinaya mudgal.
Caawina ma wax kuu sharaxay? Xagga sharaxaadaydu kaa martay. Haddaan kugu cel adaba hal daqiiqa isii. Waxaan kugu idhi SSC 25 maxaabiis ma siidayso, Xamar ma la geeye? Xamar inta laga qaaday Hargeysa ma la geeye? 25-kaa in la eg in waxay dhahan baanu soo dayna. Markii dambe waxay dhaheen annaku 40 wax eg baanu haynaa, ma sii dayn karo 25 maxaabiis ka yar. Waayahaa la yidhi. Iyakaa dadkan soo xushooday ama qabiilka waxay rabaan kusoo xushoday ama dena hala hadlo dhasamaara. Kadib waxay dhaheen annaku Xamar ma geynayno, xidhiir nagama dhexeeyo Soomaaliya, waxaanu geynaynaa Etoobiya. Sheekadana waxaa ku jiray muxuu ahaa ra'iisul wasaarihii. Waxaa lala hadlay caaqiladii Ogaadeen baan kugu dhahay ayaa lala hadlay. Weliba Ogaadeen may, Absame, Absame, sorry, Absamaa lala hadlay. Kuwii Absame caawa gacanta ku hayaa tomorrow Caanood baa la keenay. Dana waxba ma soo daynin. Hadduu dana soo dayn lahaa, airportka Hargeysa inta lagaga soo qaado ayaa toos loo keeni lahaa walaa Garowe. Maxaa Etoobiya lagu geeyay Absame? Maxaa kadib Lascaanood loo keenaya? Waa sidaa, waxba ma soo dayn.
Okay, waxaan ku weydiinaya marka
War anagu maanta dhammaanta sanad baan ahayna, war annaga ku soconayna, maxaa khaldan?
Horta Xamse kama taliyo, ciidankayga kala soo baxno halkaas idan bay u fadhinayaan, xaafad kalena kuma gudbi karaan. Annagana fowdo ma rabno, dowlad baan nahay Puntland, dowladdaa Qaatuma annaga mid labaadoo harti leeyahay weeye, halkaasay taallaa. Naag isku soo dhex tuurto adeegayso Daahir Calasow xaggiisa inta qorto qabiilkaagaanahay qabiilka hadba qolkay qorto qabiilkeeda sheegatana.
Nicimo, stop. Nicimo, stop. Nicimo, stop. No, no, no.
Hadda
Nicimo, falanqadan ku soconaysaa.
War hadda anigu falanqa ay gelisay ma qof
Naciimo, meeshaan qolka Daar Calisoo lagama hadla, inaad falanqada ku soco.
Okay, waayahay, dhegeyso.
Naciimo, waan ku xushmeenayaaye ina adeeray Naciimo.
Dhegeyso, annaga hadda
Inaa Naciimo falanqada dhinaca uga bixin.
Okay, falanqaada maxaabiistaan kuu galaya. Maxaabiista hadday Xamar soo Hadday Xamar soo martana, Firdhiye iyo waxaa soo diray Xamse.
Sida halkaa.
Hadday Xamar soo marto oo Xamar inta laga soo qaado oo dowladda Soomaaliya loo geeyo oo Xamse isku uu keeno, isku sawiro, waxaa keenay ninka la yidhaahdo Xamse iyo dowladda federaalka ah iyo Firdhiye. Hadduusan keenin oo daaragtii Etoobiya to Garowe ay noqotana, waxaa keenay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Etoobiya. Midda labaad, kilinka dadka lagu sheegayo Abiy Axmed ayaa ka taliya, canshuurtana ka qaata, mushaarkana ciidanka siiya, baasaboorka haystaana waa baasaboorkii Etoobiya. Soo bixii ninkii edabdara keena, sidii ina ilayba inta saa looga qabto saa looga qaadaa. Sideeda dhan dadku waa inay saa u ogaadaan, kilinku ma aha dhul Soomaaliyeed, waa dhul Etoobiya hoos taga oo mushaarka ay siiso Abiy uu siiyo. Sideeda dhanba annaga iyo Etoobiya marka cidinooma dhaxayn karto. Sideeda dhanba shaqaaluhu waa shaqaale. Nin uraagaa degan, Amxaaraa degan, Tigraa degan, Eebeloobaa degan, waxaa degan kilinka markii lagu dhaho qabiil walba oo Soomaali baa degan. Gabadha wasiirka gaashaandhigga Caashe Cali Maxamed waa gabar Warsangeli, hooyada Nacanfar ah. Haddaad aqoon u leedahay, wadanka Etoobiya waa federaal, waa dad kala diin ah, haddana muxuu ahay, Muslim qayb yihiin, kuwo Hinduu ay yihiin, kuwo ay masanam caabudaan, kuwo Islaam ay yihiin, kuwaba si yihiin.
Naciimo, caawa Etoobiya nooga sheekeynaysa anaga mise warka inaad
Anaga ciidanka faranqadiiba alla Ilaahay Badana hadda waxa ay tiri.
Ma lagu socday? Ma lagu sixray? Ii sheeg adiga, ma lagu sixray? Ma xanuunsan tahay? Aan falanqadin adeeray, caawana Etoobiya iyo Abiy baa nooga hadlaysaa.
Hadday Xamar soo maraana, boqorow, waxaa keenay hadday Xamar soo maraana kuri maxaabiista waxaa keenay Firdhiye.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Haddii inta Xamar la keeno, laga soo qaado, la keeno Qaatumo meesha nimankaa laga qabtay.
Okay, Firdhiye maa keenay?
Inta marka la yaab kale oo Siciid Cabdullaahi Deni ku baraarugay saaka waxa weeye suudad baa loo gaday baa lagu leeyahay iyo jaakado. Sababta loo gaday miyaa garanaysaan idinka? Ma jira qof ii sheegi kara? Amarkii ra'iisul wasaaraha weeye. Calanka Soomaaliya iyo astaanta midnimada qaranka Soomaaliyeed bay ka turjumaysaa. Soo kuwan maryo buluuga looma xirin. Haa dheh, maryihii buluuga ahaa bay ka turjumaysaa jaakadaha kan. Maa surwaal loo gado haddii suud loo gadayo? Gob baan nahay, surwaal baan gadnaa. War haddii gob surwaal lagu noqonayo, tolkiina idinka arki lahaa gobonimada aad sheeganaysaan oo maalin walba aa leedihin, maalin baan kuu soo hilinay, maalin baan beris nala cuntay, maalin baan kuu hilinay, maalin baa dartaa naloo xiray aa leedihiin. Dadkii kale oo idinla joogay hartiga ahaa baad kala dirteen, markaasaad Soomaaliya oo kala taagaysaa. Caano iyo qaad baa ku mashquulsan tahay. Ilaa kasaalkaa lagula dagaalamaya. Waxaa tiri codkaa la idhaafinaya haddaan Hawiye ka dhiciyo oo hubka gawaarida dekada ka taala siiyo. Haye, halkanaa soo orday, Ceergaabahan dagaal ka dhacay, Dhulbaantay Warsangeli baa laga soo celiyey. Waxaa tiri maya, cod baan rabaa, siday doonto xaaladdu ha ahaato. Niikada tan iyo baridan weyn aa la ordaysaa, naga daaye oo xishooda.
Hadalkana soo hordhigaa, isku ilaalin.
Soo dhigaya ikaad inaad horta dee waxay ga dhamaystay anaga branch anaa wada goorta hadhow waxay ga dhaha ilmaad rayaal, xaasha lillah, nin walba meesha saaran ma maayi karo, uma jawaabi karee. Anagana ha ceebaynine, nin odayaan ahay.
Waayahay, na soo hordhig.
Hadalka iga suga, hadal lama wadaaga, caanaa la wadaaga. Dad boor isku qarinaya baan u jeedaayo arrintii Xamse Cabdibarre dadkuu soo daayey meeshay ka mahad celin lahaayeen ku jazaaraya oo aflagaado ugu bedelaya, iyadana waan arkaa. Marka waxaan ku horeynaya horta arrinta labada nin oo sawirkoodu meesha saaran yahay, waa Cabdimudalib Cabdishire iyo Taliya Aarsade. Labadaa nin waxay imanayaan magaalada Laascaanood goortay Garowe ka soo degaan. Waxay dhaheen magaalada ma seexanayno, waan qadaynaynaa. Reer Laascaanood oo diyaar ahaada, argadaanu idinku imanaynaa shahaadada. Goortaanu aragno wixii aan u xirayn, wixii aan u soo halgannay, wixii aan cadowga ugu gacan gallay, markaas ayaanu dadka kale la hadlaynaa iyo dadkayaga. Nimanka horta in la soo dhoweeyo oo Dhulbaanta ilaa saaka diyaar buu ahaaye, dee intaa looga sii dhowaado. Rag abaal galana abaal gudana waa tihiin, sida laydinku sheegay in laydinka arkana waa la rabaa. Arrinta kale waxa weeye reer Sanaag waxaa loo diray fariin. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu u diray fariin. Fariintaas waxa weeye wax Maakhir la yidhahda inaysan jirin, isaga maaha cid kale inaysan gobolka Sanaag wax laga weydiin karin, dispute areahii in lagu celiyo, Ceergaabo inayn ama nabad ku tegayaan ama ay ka maqnaanayso. Marka reerkaana waxaan rabnaa inaan fariintaas gaarsiino oo dhahno war ka kaca oo meesha baraaruga. Saaxiibkay Firdhiyana waxaan rabaa inaan fariin halkan uga diro oo idhahdo: Firdhiyow, Ma hurdaa kula tagtay mise waa ku talagala oo mar baa rabtaa ragga sidii maalinta dhowtay inaad qac kaga yeersiiso oo tiraahdo waayey balanbalayey, waa ku xoraynayey, saa kaama filayn, inaabtiyow, in adeer inaad ka yeersiiso miyaa rabtaa mise niyo hurdaa kula tagtay? Weerar baa lagu soo qaaday. Niman aan xuduud lahayn ba isleefleefaya si adiga laguu saqiiriyo. Waxaa laga xun yahay nolosha iyo horumarka iyo wadajirka iyo dowladnimada dhowrka bilood jirtay aan labada sanaba gaarin oo la quuri la'yahay sida u socoto iyo waxqabadkeeda iyo dunida say ula haysato iyo dowladda federaalka Soomaaliya maqaamka ay maanta ka joogto. Warniyo fadhiga ka kac. Waxa lagu haystaahi waa goboladaadii, waa Sool dhinacii oo intaa iyo Boocame iyo kac fadhiiso fadhiyo iyo intaa Salaasida jooga oo Sanaag. Fadhiga ka kac, dadkan jihee reer Laascaanood. In la iscaayo macno keeni maysa, waa in siyaasadda sidaadii siyaasadda nimanka kaga shaqee oo meesha fadhiga ka soo kac. Arrinta kale aan idiin soo gudbinaya waxa weeye, ilmaadareyaal, oo ma ogeydeen Deni oo ay wiilal yar yara oo qaadwalayaal ah oo Garowe iyo Qardho iyo Gaalkacyo jooga iyo Laas iyo meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Baran, qaad isku haystaan dhayd. Odaygii qaadwalanimadii wuxuu ku darsaday caanoolenimo. Caanihii habrihii caanaha gadi jiray ee magaalada Qardho jooga ee balbalooyinka yarka u dhisnaayeen oo bacda qoraxda ka harsanayay, wuxuu yidhi wax caana ah oo magaalada keeni kartaan ma jirto, anaa caanaha gadaya. Horta odayga waa kululaaday. Maamooyinka warkoodana dee warka la iskama soo gelin kara, Kilwa Media kala soconaysaan, waa lasoo tafatirayaa. Wixii cay iyo aflagaada ah baa laga reebayaa iyo dareenka dad caraysan oo dhanka saxaafadda waa lasoo tafatirayaa. Arrintaasna waxaa ka sugtaan waa page Kilwa Media ka daawanaysaan oo barnaamijkaas ammaanu igu yahay, sida Qardho layga soo sheegay, sida wadasabyada laygu soo diray. Odaygii qaadwalanimadii caanoolu ku darsaday, hilibkiina waa loo socdaayo magaalada Boosaaso hilibkii buuq baa ka taagan, walow awgeedeen hore in kalluunka loogu kala baxay. Madaxweyne waxaan leenahay, madaxweyne soo noqo, dadka madaxweyneha u tahay u xaqsoor. Maamooyinkan 0.3 bay caanaha saarsan jireen, 0.3-gaas iskuulka, caafimaadka, waxbarashada, wax walba ka bixin jireen. Ha ku suqur suuqurin haddaadan waxba tarayn. Cashuur bay xitaa ka bixin jireen. Xaaladda deji, wax iskula har. Dadka kaleoo ka qunuudsan waxqabadkii Firdhiye iyo ra'iisul wasaare Xamsi, horta waxaan idiin sheegayaa oo Ilaahay fadligiisa in safarkii mudane ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inuu dhaqan galay, in la mahadiyey, in mirihiisii Soomaali weyn si siban u qaybsatay. Si siban markaa idin leeyahay waxa weeye, wiilal Soomaaliyeed baa laga sii daayey xabsigan gaalka aan joogo magaalada Laascaanood. Muqdishoy sii mareen ilay toos diyaarad oo halka ka shaqaysa ma jirto oo isku xiri karta labadaa waddaduna waa xiran tahay oo xiriirkii waa la kala gooyey. Nimankaas horta nabad bay ku tageen, inkastoo dharkii laga bedelay oo la yidhi tartiib tartiib qof qof usoo gala. Diyaaradda laba laba qof bay u qoraayeen. Hargeysay wada joogaan haddeer, waliba qaarkood Burco iyo Berberay u gudbeen. Arrintii labayse waxa weeye oo beddelkeeda ahayd nimankii halkaas suurkood idinka muuqdo oo Majeerteen wada intooda badan ahaayeen, hal nin oo Warsageliya ku jira. Nimankaas dadku waxay kuleeyihiin haddii Xamse soo daayay maxaa Xamar loo geen waa? Dee maxaa Xamar lagala doona? Ninka deegaankiisa loo dhigaaye, ninka deegaankiisa inaa loo dhiga.
Kilo kilo waa Qalad baa kugu daraya inaad waxa weeye ninkii Buur Madow hadda wuxuu kasoo degay meesha loo Garowe, Boqor Buur Madow.
Ma dhameeyo. Waa ogahay, waa la socdaa.
Ninkii lagu sheegay ee jabhaddan.
Halkan kala socdaa, ma garan, barnaamijka waa la socdaa. Marka iyagu maxaabiis la sii daayo waa lagu baraarugay oo waa lagu naxay. Xamse goortii lagu daray 25 maxbuus oo la yidhi kaxay oo Soomaali weeye ugey dadka mas-uulka ka ahayd oo xukumaysay ra'iisul wasaare Faisal waxbaa soo caytay, waa kuu soo jeesanaya. Xaasha lillah, anuu habraha lama hadlo, habra noocaagaas oo kale ana waa ka leenahay. Xaaladda deji. Arrinta kale oo la yaab kale oo safar maxbuus la sii daayo burada ku ah waxa weeye Cabdi Xirsi Cabdi Cali Qarjab waa nin Ciise Maxamuuda, waa wasiirkii hore ee amniga Puntland, guddoomiye gobolka Nugaal, la taliyaha arrimaha amniga ee madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Halkaasuu ka orday si uu usoo arko ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, si Ciro usoo arko, usoo salaamo, usoo shaxaado. Maxaa wiilasha maxaabiistaa ku daray? Ile maxaabiist baa la kala wareejinayey, maxaa ku daray isagii ninka Cismaan Maxamuud oo gabadha Ciro qaba? Warniyow, nimanka kan futo iyo saliid baa laga raacay, see wax ka yihiin?
Kilwow, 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 hoosta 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 dhalinyarta waxay kuu soo qoraysaa buraanburka noogu celiya markaa hadalka dhamaysato, ma garata?
Qofku waa ku celinaya, waa qofka laga kaadinayo.
Dee hadalku Oromo baa la hadlaysaa adigu mise dadkoo dhan baa la hadlaysaa?
Maxaa ku daray? Idinkaa idin weydiinaya su-aashaas. Nabi, anu ummadda dhan baa la hadlay. Qofka soo booda isaga u taalaa iga
Oromadan haddeer ay hadalka qaadatay, Oromadu dhashay.
Walaal, waa siinaya hadalka.
Jus afka u geliyo ku baatire.
SDFO.
Walaal, waa hadalkaa ku siinaya, qolkana ha igu maamulin, igu ixtiraam saa ku ixtiraamayo, xaasha lilah.
Iyo qolka hadduu dhexdhexaad ahaado kaaga degnaa.
Mame, wuu yahay dhexdhexaad wuu yahay baan ku dhahay.
Iyo dadkaa kale hadalka siido.
Waa siinaya, SR baa hadalka lahaa, ii kaadi, waa siinaya. Horta aan tan dhameeye. Waxaa la raali gelinayaa nimanka Isaaq. Maxaa loo raali gelinayaa? Codad yar yara oo ay Xamar ku leeyihiin oo Cabdilashideye laga soo ururso, warqado loo qorqoro buu kharash gelinayaa. War cod la boobo ama la raadiyo iyadoo aan doorasho la gaarin waxaa ka dhaxashay Siciid waa ognay. Kuwaa Garowe iyo Boosaaso ka kaxaysay, Garowe Boose kuwa ka kaxaysayba Xamar kaaga tegey. Goortay ku arkay waxay dhaheen, warniyow, caqligan iyo cuqdadan iyo masayrakan aa wax ku maamulayso, subax la soo kacaysid, war ummad kuma maamuli kartid, raalli ahow oo iska daa waxaan aa raadinaysid. Waa diiday, hoolkii baa gashay, Xasan baa wixii siisay. Haddaad tolnimo garanayso oo cid u doodi kartid. May, waa wada Hadalka aan dhameeyo haddee.
Hadalka soo kasi deynaa.